Jeclahay haddaa ogaan lahaydeen qiimahay leedahay, waxaa ogaan karaa qofkii UK ugu taga keliya. Fadhigay kaga kacaysaa. Gobonnimadu waa dunta, waa damiirka hoose la kaxaajo.
Baby, baby, waan ku jeclahay wallahi.
Nin waa la taagan, waa la taagan maqasho. Hebel waa la taagan, hebel waa la taagan hadaa maqasho, waa kana, waa nalaga adkaaday, waa isdhiibne. Cali Maclooley waa naga adkaatay, walaalay macaanay saan u geli.
Gabar Soomaaliyeed oo gubtay ninkeeda, dhacdadaas oo aad u soo bannaan baxday 2 habeen ka hor. Waxaana noo suura gashay markaas inaan wareysannay ninkii dhibanaha ahaa. Waxaa waajib nagu noqday marka dhinaca kale ee dhibka laga sheegtay inaan iyaguna raadino, maadaama cafis iyo isfaham qoyseed oo dhex maray haweeneyda iyo ninkeedii hore oo ay hadda kala tageen lagu soo daayay gabadha oo la yidhaahdo Farxiya Xasan, oo ah qofka aad u jeedaan. Haddaba iyada ayaan dhankeeda sheekada ka maqli doonaa iyo wixii ku qasbay in ay falkaasi samayso. Marka hore maxaa keenay inaad ninkaaga gubtid?
Haa walaal, waxaa waaye ii sheeg horta qadarka waa dhacay, ma fahanti?
Waa gartay.
Kabacdi ninkan aniga wax badan oo i dili jiray.
Haye, waa gartay.
Haa, waa usoo safray.
Dil sideeya?
Madaxa iskoobo madaxa ii garaac, madaxaan hadda neerbaa ka ahay.
Waa gartay.
Ilmo 5 biloodana iga soo riday bisha 12aad.
Waa gartay.
Markaa gubaya agteeda.
Waa gartay. Gubitaanka maxaa u adeegsatay adiga? Maxaa ku gubtay? Ma dabi basiin mise biyo kulul?
Maya, ii sheeg, aniga horta ilmahaygii aan ka tegey, ilmihii oo intuu idilo ilmihii iga soo riday, ilmihii ka tegay, hooyadii aa aaday. Hooyadii markii aad waxaa la ilaa ilmihii u laabo, waa edab daranta, ilmahaaga sideed cunug waa u noqaa layidhaa.
Waa gartay.
Ninkaa waa lagu siiyey walaalaa tiin, adoo yaraa lagu siiyey, walaalaa igu qashay, mid kad kusoo wacay, mid kale igu qaylin, waa laabanay haa layidhaa.
Waa gartay.
Waa laabtay, ilmihii yaa u noqday. Ilmihii markaa u laabtay, cidoo naagtuu qabo u geeyey, afar afarna cid kale u geeyey.
Waa gartay.
Kabacdina ilmihii markaas kabacdi ilmihii waxaa waaye eego gugubanaa la ii keenay, gacnaha ka guban, eedaana soo gubtay ay dheheen.
Waa gartay.
War waxaan dhahay kabacdi waxaan war eedada ilmaha soo gubtayaa waaye.
Si fiican.
Wuxuu yidhi anaa qabo, 2 sanaana qabay, waana kaa qarnay, 2 sanaa qabo, cunuga ii dhashay.
Si fiican.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waxaa soo socdaan ku qoslaya. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, cajaa'ib. Bal marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa warka naxdinta le. Miyaa hormarinaa mise kan iska magaranaysaa? Maya, waxaan hormarinaynaa kan naxdinta le. Gabadhii ninkeeda xubinta taranka ka gubtay 3 maalmood ka hor. Dhacdooyinkii isku xigxigay waa dhacdooyin la yaab leh. Ninbaa gabadhiisii, xaaskiisii oo uur leh gubay. Islaam baa shalay wiilkeedii, ma garanaysaa, ninkeedii waxay ugu yeertay laba wiilay dhashay oo uu isagu koriyey, waa dileen. Gabar baa ninkeedii ceejo ku dishay, sida la sheegayo. Gabadhaa ilaa hadda ma cadda xaalkeedu, ma cadda. Anigu ma oranayo iyadaa dishay, laakiin sida la leeyahay weeye, sababta oo ah nin askariya oo tababaran baa gabar dishay. Gabar baa dishay iskala soo bood. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Waa in la caddeeyaa in nabaraa ku yaallay baa layidhi. Gabadhaani see nabaro ugu dhigi kartaa? Bimacnaa ma markii hore inay daroogo siisay, in wax jiraan, ma garanaysaa? Marka inagu calaa kulli xaal, si kasta ha ahaatee, cadaaladaynu ka fiirinaynaa. Anigu gabar baa ninkaa ceejo ku dishay waa ila qosol baanu arkaa, laakiin ninku dhimay, gabadhuna sababsatay sidii la sheegayo 3 maalmood bay dhalasoo ahaayeen. Taasina waa dhacday. Nin kalaa toorey Qoryooley gabadhiisii ku dilay, xaaskiisii ku dilay aan idhaahdee. Hadda waxaa soo baxday Dayniile doraad gabadhii ninka xubinta taranka ka gubtay Waraysi bay bixisay, waa la waraystay, bal waraysigeedii la dhegeyso.
Gabar Soomaaliyeed Ninkeeda.
Munasar Maxamed Cabdi.
Dhacdadaas oo aad u soo bannaan baxday 2 habeen ka hor, waxaana noo suura gashay markaas inaan wareysanay ninkii dhibanaha ahaa. Waxaa waajib nagu noqday marka dhinaca kale ee dhibka laga sheegtay inaan iyaguna raadino.
Munasarkan waaba idaacad gaaraba, isagaaba idaacad gaara.
Qoyseed oo dhex maray haweeneyda iyo ninkeedii hore oo ay hadda kala tageen ee lagu soo daayay gabadha oo la yidhaahdo Farxiya Xasan, oo ah qofkaad ujeedaan haddaba.
Waaba tanba.
Iyada sheekada ka maqli doonaa iyo wixii ku qasbay in ay falkaasi samayso.
Welilintanoo kale.
Maxaa keenay inaan ninkaaga gubtid?
Yaa.
Haa walaal, waxaa waaye ii sheeg horta qadarka waa dhacay, ma fahanti?
Haye.
Waa gartay.
Naabaliiwad.
Kabacdi ninkan aniga wax badan oo i dili jiray.
Haye.
Haye, waa gartay.
Haa, waa usoo safray.
Maasha Allah.
Sideeya?
Madaxa iskoobo madaxa ii garaac, madaxan hadda neerbaa ka ah.
Waa gartay.
Haye.
Ilmo 5 biloodan iga soo riday.
Haye.
Bisha 12aad.
Waa gartay.
Haye.
Markaa gubaya agteeda.
Waa gartay.
Haye.
Gubitaanka maxaa u adeegsatay adiga? Maxaa ku gubtay? Ma dabi basiin mise biyo kulul?
Maya, ii sheeg, aniga horta ilmahaygii aan ka tegey, ilmihii oo intuu i dilo ilmihii ka soo riday, ilmihii ka tegay, hooyadii aa aaday. Hooyadii markii aada waxaa la ilaa ilmihii u laabo, waa edeb daranta, ilmaha sideed cunug waa u naqaalayda.
Ma sideed baa u dhashay?
Ninka waa lagu siiyey walaalaa diin adoo yaraa lagu siiyey, walaalaha igu qash, mid kadka soo wacay, mid kale igu qayli, waa laabanay halida. Waa laabtay, ilmihii yaa u noqday. Ilmihii markaa u laabtay, cidoo naagtuu qabo u geeyey, afar afarna cid kale u geeyey.
Haye.
Waa gartay.
Kabacdina ilmihii markaas kabacdi ilmihii waxaa waaye eegoo gugubanaa la ii keenay, gacnaha ku guban, eedaana soo gubtay dheheen.
Haye.
Waa gartay.
Waxaan dhahay kabacdi, waxaan dhahay war eedada ilmaha soo gubtayaa waaye.
Si fiican.
Wuxuu yidhi anaa qabo, 2 sanaana qabay, waana kaa qarnay, 2 sanaa qabo, cunuga ii dhashay.
Si fiican.
Kadibna waa u qosashay, kadibna waa ololisay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis yaa badanaa. Wararta Ilaahay gabdhaha naguma diro, dumarka Ilaahay naguma sallido. Ma maqli jirtay tuugo kula taal tabkaama weydo? Macnaha gabadhu haddii ay adiga xaaskaagu haddii ay rabto inay ku khaarijo si fudud, si ay kugu gaadaba waa ku gaadi kartaa. Qofka ay dili karto, bini aadanka ay dili karto oo ugu fudud baa tahay. In Ilaahay dhinaciisa kaga cusleeya maaqa, laakiin waad u fudud, sababtoo ah waa qof kama filan kartid. Ninku xaaskiisa inay dilayso kama filan karo, inay nabar ku dhufanayso, inay wax xun u quurto kama fikiro, maba aaminsanaba. Marka saliid bay laqsiisay qab ilaa iyo xubinta iyo taranka iyo hawshaasay laqsiisay. Munasar haddaan ba arkay, malaha ninkiina wuu waraystay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Adduunkii waa isbedelay, qiyaamadii baa dhow baan u malaynayaa. Xaaladdu xaaladii maaha. 2024-ku wuxuu la bilowday jawi kale iyo hawl kale iyo wax aanba laba garanayn buu la bilowday. Waayahay, meeshaan Xabiib Faarax oo ahaa samafale ma wuxuu isku bedelay kutiiriye? Hor meeshaan la fiiriye.
Jeclahay haddaan
Dhab.
Waxaa ogaan karaa qofkii UK ugu tagay keliya fadhigay kaga kacaysaa. Gobonimadu waa dunta, waa damiirka hoose la kaxaajo cays. Ilaahay kaa daayo. I love you.
I love you ma mid ka daacadaba nooca uu u haysto? Horta hadalkan ku tiiriye oo aad leedihiin reer commentiyow xagga ii dhiga, laakiin jacaylku ma mid dhababa? Gabadha bal nooca uu u haysto Xabiib Faarax ila eeg, maxaa qaldan? See wuxuu jiraan? Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo uu madaxa ka shuminayey oo habsiinayey oo kaas baa la wadaa isagana, laakiin kaasi salaan macnaha wuxuu ugu tegey Laki Xaaji Wacaysi. Xabiib Faarax baan ku hadlaynay. Wuxuu ugu tegey London, si wanaagsan bay usoo dhaweysay. London waxaa jooga odageedii, waxaa jooga ciyaalkeedii, laakiin qaabka uu u qabsanayo gabadhu gabar caana weeye, waa isaguna waa nin caan ah oo la yaqaan.
Maadaama dad badani ay daawanayaan sida hadda laga falcelinayo, yaa baad u dhimanaysaa. Xabiib arrintaasi waxay ku noqotay bimacnaa waa macnaha foolxumay ku noqotay. Runtii waa wax aad foolxumo ah. Iyadana waxay ku tahay dhabarjab. Goobe aaway? Goobe ma kala tageen? Odaygeedii ma kala tageen horta? See noocaa nin ugu qabsan karaa? Wax cajiib ah weeye. Wallaahi Laki waa gabar walaashaya, Xabiibna waa nin walaalkaya. Labadaba waxaan u jeclahay walaalnimo dhaba, laakiin arrintan iyo qaabka uu u qabsaday iyo sida uu u qabsanayo wax foolxun wey. Ummaddu say uga falcelinaysana waa wax foolxun. Fanaaniinta waxaan leeyahay ka fogaada, iska ilaaliya, taasoo kale yaysan idinku dhicin. Rag haddaad tihiinna horooy ka jooga, ka jooga, waxaani dhiiqo waa ka badan tahay. Ugu dambayn raggii Soomaaliyeed waa kan.
Baby.
Haa baby.
Waa ku jeclahay.
Waa sax.
Wallahi.
Cag baa lagu jecel yahay, cag maqas camala, cag baa loogu shanlaynaya, macnaha cag baa shanla ah.
Waa la taagan, waa la taagan, maqash hebel waa la taagan, hebel waa la taagan, daa maqasho waa kana.
Waa taagan yahay macnaha, caadi buu taagan yahay.
Waa isdhiibne Xaliimo Calooley, waa naga adkaata walaalay, maxaanay saa noo gelin Soomaaliya dad ciijiga wada baqaya, lugaa inta laga gelinaa, afka laga gelinaa, oo weliba lugtii.
Kan waa iska bulaa umalaynaya, isaga laftigiis waa iska bulaa umalaynaya.
Waa isdhiibne saa noo geli.
Haye.
Xaliimo waa isdhiibne saa noo geli.
Haye.
Xaliimo Calooley ugu dambeyn way naga adkaatay wallah.
Gabdhuhu caayaya kani.
Tanaa saana Xaliimo. Xaliimo soo walaalihiin mani Xaliimo.
Wallahi waa igu khasbisay ninkaan nin fanaya weye.
Xaliimo walaaltinimadii aawe?
Ma aqaan dadkay jirtaa.
Gubitaan ugu dambeyn lug afka layska gelinaa.
Subxaan Allah.
Bis waa ragga Soomaaliyeed way jabeen, ragga Soomaaliyeed way jabeen.
Meeshan waa lagu go'ayna, meeshan waa lagu go'ay. Cag baa afka la iska gelinaya, laakiin waxaan u malaynayaa ninkan dhalinyarada aan la hadlay inuu iska abulo yahay. Ma gaarin cagta la dhunkanayo iyo lug la dhunkanayo iyo gacan la dhunkanayo iyo meelo badan baa la iska dhunkadaa. Haddaa gaartay waa gaartay, laakiin bahasha dhunkashada iyo xabiibi iyo macaanto iyo bahashu waxay leedahay luuqyo gaar ah, meelo gaar ah. Bahashaan maaragtan waa sariir dusheedaan baa meel kasta laysaga dhunkadaa, oo dhunkashadu iyadoo nooc binooca ah oo niyada dee oo kaliya laaba laysu dhunkadaa. Ma fahmaysaa? Wiil baa, ma garanaysaa, laba wiil baa sheekaystay. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo aabbay inaga jeceshahay. Oo nin nagama jecla buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, bilaahi inay naga jeceshahay. Goormaa kuugu dambeysay hooyo ku dhunkata buu yidhi. Aabba waa dhunkataa kulahaa ilaa hadda. Macnaha laba fawda ah bay ahaayeen oo balaayo ah. Marka haatan calaa iyo kulli xaal dhunkashada labada ruux oo isqabaa ma dhammaato abadan abadan ilaa ay ka gaboobaan oo ka dhintaan muuf. Ma fahmaysaa? Waa yeel ka noqdaa xubbiga. Ma jiro ifka ruux hortii waa yeel ka noqdaa, macnaha dhimashada horteed, dhimashada inta ka horeysa qof jacaylku uu ka baaba'aa ma jiro. Ma fahmaysaa? Haddii uu jacayl dhaba haysto weeye, ama gabadhu ay haysato ama ninku uu haysto. Marka dhunkashadooda waa socotaa iyagoo waa yeela, laakiin hooyo alla wiilkayga waa jeclahay, dabada ka dhunko, xagga ka dhunko, baalkii kaadiha ku sii daaya, saxaradiis uma uro, waxaasoo dhan ilmaha waa fiidadka hore, waa ka dhaqdhaqitaanka. Markuu laba lugood yeesho, socdo, ordo, haha oo ku farxaysaa, socdo socdo socdo, nin weyn noqdo, dhunkashada ma jiro. Inuu safar aado oo muddo ay kala maqnaadaan oo u yimaado, markaa hooyo dhunkada mooyaane, kaale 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 mac ma jirto. Laakiin ta odayga iyo ta islaantu taagane wey. Odayguna waa tiis, waa taagane, ma dhammaato weeye, habeenay maalin buu wadaa, islaantuna habeenay maalin bay wadaa. Marka dhunkashadan waxaan ka wadaa ta sariirta weeye, sariirta teeda taasaan dhammaan. Laakiin tan ma garanaysayay, tan allawaadan beerka waayinay, tan ma garanaysaay, halkan social media iyo waxaa la yidhahdaa buuq samaysi, fiis raadin, Adduunyo waxaas waa wax maaragtay dadka ka dhaca oo ay sameeyaan, waa la sameeyay, dad badan baa sameeyey, waa la sameeyey, wax caadiya ma oran karno, laakiin waa wax dadka ka dhaca weeye. Views baana la raadinaya. Ogaada markaas jacaylka dhabta ahi sariirta korkeedu yaallaa, laakiin kan kale oo jacaylka kale oo meelahan ihi views raadin weeye. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.